Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada qisadii xanuunka badneed ee Umul Raaci Canab iyo wareejintii Cawo. Sanad wanaagsan, 2025 ayaa noo dhalatay. Waxaan filayaa inay isbedel muuqda la imaan doono insha Allah haddii la yiraahdo. Halkaana noo subscribe gareeya. Soo dhawaada markale. Qisada waxaa noo bilaabanaysaa qeybtii lixaad, iyadoo qeybtii shanaad inoo mareysay Beydan oo marka ay kor usoo qaado soo xasuusato Canab gabadheeda yar markay kor u qaado ee Cawo, markaasina halkaasi dil iyo qanjaruufo ugu geysa, aysan waxba ka duwaneyn eedooyinka Soomaaliyeed ee markaasi marka ay nimankoodu ilmaha ay u keensadaan ama hooyadood dhimato ama uu furo is yiraahdo islaanta kuu joogta ilmaha u geyso, ilmahaas yar ayay la cadowtamaan oo markaasi colaadiyaan, sida inay islaantii meesha ay joogto oo ay ximaan oo maseer iyo maaragta cuqdad ay u qaadaan. Saas lamid ah ayay Beydana ahayd oo cuqdada iyo caqdiga iyo xaasidnimada ay u haysay gabadhii dhimatay Canab aheyd ayay cunugteeda yar ka jaraysay, maadaama aanan wax siinmaa ama koriimo ah aysan labada gabdhood aysan markaasi kala badnaayeen, oo Sucaad yar ay ayadu koriinadeedu ay saxneed oo sistamka saxda ah loo marsiinayay oo caanaha la siinayay, naaska si fiican loogu duwaayay, ee maxaa la yiraahdaa, si fiican loogu qumeynayay, loo xanaaneynayay, gacanta loogu hayay, la koolkooninayay. Waxay ahayd cunug hooyadeeda haysata, halka Cawo yarna ay raabuqday oo rajowday oo aada u dhibaatooday. Labada gabdhood waxa ay soo gaareen 8 bilood, halkaasi oo ay midna socotay halka mida kalena socodka uu dhibayo oo ay marba dhacayso. Sucaada yar socodka ayaa u toosay oo waxay ahayd cunug socodkeedu oo tilaabada si fiican u qaadayso, awood leh, halka Cawo yarna socodkeedu oo aada u liitay. Muddadaas 8-ka bilood ah dhimashada Canab kabacdi waa uu ka war helay in Cismaan ay Canab gabar ka tagta Cawo la yiraahdo. Wuxuu fasax soo qaatay 15 maalmood, kuwaasi oo ku yimid gurigiisa iyo magaalada Caabudwaaq. Dhimashada Canab iyo dhalashada Cawo, Sucaad yar oo iyaduna ka horeysay waxaasoo dhan uu ka warhayay, laakiin shaqada qaranka ayaa uga muhiimsaneyd markaasi familkiisa, balse waxa uu usoo diri jiray dharka, biilka iyo hadiyadaha kala duwan ee caruurtiisa loogu talagalay. Beydan oo wax walba loo dhiibaya ayada waxay dharka ee siin jirtay markaasi Sucaad yar loogu talagalay, halka Cawo yarna dharka Sucaada ka baxa la siin jiray. Marka uu imaaday waxa uu keenay dhar iyo macmacaano iyo xalwado iyo buskud iyo nacnac caruurta loogu talagalay. Dharkii markii la keenay, Beydan dhulka ayay ku daadisay dharkii birqayay ee qurxoonaa ayay gabadheeda siisay. Dharkii markaasi duuga ahaa ee islahayd marsidna waxay u gelisay gabadha yar. Nacnaca iyo xanjada iyo busulkana iyo xalwadana ayada ayay gacanta ugu jirtay oo markii caruurta u yimaadaan ayay gacanta ugu buuxinaysay, halka waxay nacnac ka dhaca caruurtana la siinaya Cawo yar oo aan garaneyn waxaan waa xun yihiin iyo waxaan waa macaan yihiin toona midna. Cusmaan wuu arkaa Cawo dhowr jeerna wuu u yimid, wuxuuna dareemay inay gabadhu tabar daran tahay oo kariimo liidato. Halkaasibuu u weydiiyey Beydan, wuxuuna u sheegtay in gabadhu ay xanuun ku dhalatay. Waa beenteeda, waxay ku tiri waa la tacaalay, laakiin haatan waaba ay soo kabanaysaa oo waxa u timid iyadoo roonaatay. Wuu uga mahad celiyey siday u daryeeshay, marse qaymad ayay ahayd oo waxaasi waxba kama jirine. Beydan maalmahaas uu Cusmaan guriga joogay aad bay u toostoosinaysay, u tirtiraysay, ugu muujinaysay istoostuuska iyo inay jeceshahay Cawo, caruurteedu ay ula mid tahay. Markaas bay marka ay u qumeynayso gabadheeda ayuu jirroorsanaysa oo nacab oo isleh hal markani ma tago ayay haddana ayadoo u meertaa, iyadoo u muujinaysa. Balse 15-kaas maalmood waxaa la dhihi karaa waa 15-kii maalmood ee Cawo soo maray 18, waa sideedaas bilood ay nooleed ama ay joogtay. Cismaan ma fahmayo dhibaatada iyo masaakiinta yar ee haysata. Cismaan aada buu mar walba u ammaanayaa Cawayar sida ay hooyadeed labaad u heshay, wuxuuna aaminsan yahay inay hooyo labaad wanaagsan Beydan u noqotay. Cismaan intiisaba waa nin askari ah oo daacad u ahaa wadankiisa, saragaal gaashaanla sare ah.
Wata wadanka iyo dalkaba jecel, Rabbina ku mamunay inuu wadani noqdo. Waa nin hadba goor dambe iska yimaada, xitaa haddii uu joogo xaafadda wuxuu iska aadaa meelahaasi. 14 sano isagoo jira ayuu ciidanka ku biiray. 61 sano ayuu qorigaasi sitaa, dhabarka ayuu u saaran yahay oo cadow in lala dagaalo mooye arxan kaleba ma yaqaano. Tani waxay u keentaa inuu hilmaamo ilmihiisa iyo qoysaskiisa, xanaanada caruurtiisa, balse wuxuuse mar walba iloobin inuu biilka usoo diro. Cismaan maadaama uu ahaa askari had iyo jeer ku mashquulsan qabashada iyo howlaha qaranka awgeed, ma uusan ahayn nin reerkiisa waqti ku bixiya ee caruurtiisa, yaqaana dabeecadaha caruurta, islamarkaasna ku fiican dardargelinta iyo maxaa la yirahdaa sida caruurta loola sheekeysto. Kaliya wuxuu yaqaana sida biilka loo soo diro, waajibaadka xaaskiisana loo guto oo keliya. Wuxuuna filasho iyo farxadda ka helaa markuu yimaado gurigiisa. Waajibaadkiisuna waxaa weeyaan inuu caruurtaasi alaabtiisa u keeno, maaragtay dharka usoo gado, caruurta intii waxbarasho gaarta waxbarashada ka bixiyo, hooyooyinkiisa iyo xaasaskiisana uu daryeelo. Raggii hore xitaa hadday guriga ay joogaan, qoysaska waqti lama aysan qaadan jirin. Subaxii waxay iska aadaan magaalada, hameenkii ayay caruurtooda iyo gurigooda iska yimaadaan. Cismaan inta uu joogay Caabudwaaq umaba fiirsanba habdaloolka caruurtiisa iyo inta ka muuqata oo daahsoon ee Cawo Yar haysata. Markuu yimaado waa marka ay naashnaashta Cawo Yare, waa uu fiiriyaa, wuxuuna yiraahdaa Canab Allaha u naxariisto, balse waxay dhashay gabar yar, waxaase booskii hooyadeeda u buuxiyay Biden oo ah hooyada labaad. Balse wejiga foosha xun ee qarsoonaa ma uusan ogeyn in ay labada gabdhood ay kala xasado oo midna ay sidii shumicii u daarto, halka mida kalena ay u damisaba. Isla markiiba tow dharka waxa uu baxay, wuuna tegay markuu waqtigiisii uu dhammaystay, wuuna kala dardaarmay caruurta. Balse marka oo baxay ogaatay inuu bixi timay, ayay intii kusoo booday Cawo Yar bay ka jartay intii beri uu joogay oo kale, dharbaaxyo iyo feer iyo jilib iskugu dartay iyo qanjaruufa ayay ka siibtay dharkii xitaa aan bilicda lahayne aabaheed u keenay, iyadoona u gelisay maryo kale ee dulufa. 15kaas maalmood markaasi fasaxa oo Cismaan lacagta iyo dhowrka bilood ku siiyey, waxau uga dhigay inay sii hayso gabadhiisa, wuxuuna yiri intaan maqanahay lacagta iyo dharkaasi sii haysta. Haddii ay Caawa hadli karto waxay dhihi lahayd aabba ha iga tegin, aabe ma ogid miya waxaan ku noolahay, aabe noloshan ma aha nolol, aabe ha iga dhaqaaqin, ma haysto hooyo i jecel, aabe adiga keliya ayaan dadkaa haystaa. Cawayar waa hadday hadli karto, balse waxay ahayd saqiir gurguurta, tilaabaduna ay dhibayso, hadduu yiraahda waaba istaagaaba. Cismaan Biden ayuu wuxuu u maleeyaa inay tahay gacal sokeeye iyo hooyo wanaagsan oo gabadhiisa tustusaysa oo toostoosinaysa. Taasina waxay ahayd mid beena. Caawa ayay kortay oo bilowdo, waxaa la yaab ahayd inay baxdo diricii iyo ka siibatay aabaheedba u keenay. Waa halka mide xanuunka badan. Dhanka kale Biden caruurta ay dhashay ee Cawo walaalaheed ah kuma barbaariso, umana beernugla inay walaalo yihiin. Dhanka kale Cawo waxaaba caruurta laga tusaa inaysan walaalo ahayn ee markaasi qola u keensatay ay korinayso, halka saddexdeeda gabdhood ay isku tasto naxariista walaalnimada iyo isku naxariista isku hiiliya. Laakiin umama sheegtaba inay Cawo Yar cidda kamid tahay oo walaashooda oo aabahood dhala tahay. Waxay tiraahdaa tani marunbay naga tegi doontaa, qola ayaa ii dhiibato oona tiri noo haaya, sidaas darteeda ma jiro qof fiiriyaba oo xaggeeda aada. Xitaa caruurteedii ma ahan kuwo waaweyn oo kala garwaaqsada inay cunugaanu tahay cunug xaq ku leh iyo in kaleeto. Hooyooyinka gaar ahaana kuwa gorfeeya ayaa waxaay markaasi gartaan caruurta xilliga koriinada ah. Cunuga haduu jab yaryahay ama uu aada u liito, waxaa la yidhaahdaa ama jiroolow ama koriina darro ayuu ahaa. Cunug naaskaba aan si fiican u nuugin ee caanaha kulul ee naaska afkiisa ku dhacaynin ee markii bajaq laga dhiga la siinahayo, Laguna ceejinayo, sidoo kaleetana aama qabinba koriino kale ee wanaagsan. La soco qeybta toddobaad ee sheekadani, saaxiibayaal. YouTube-kana subscribe noo saara, waana mahadsantihiin.